Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda Dacawaale oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal ay ka dhacayeen, loolanka Gedo oo cirka isku shareeray, iyo weliba Somaliland oo saldhig military siinaysa dowladda Maraykanka. Aan ku bilownee, madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay u diyaar garoobayaan dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, isaga oo shaaciyey in ciidamada Puntland ay galeen diyaar garow iyo heegan culus si dhibaatooyinka kooxdaasi ay uga dulqaadaan shacabka Puntland. Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso uga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay bangiga dhexe ee magaaladaasi Boosaaso, isagoo halkaasi ka cilaamiyey dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay baad iyo cagajugleyn ku haysay ganacsatada Puntland. Wuxuu yidhi: "Waxaan ugu bishaareynayna reer Boosaaso, ganacsatada iyo guud ahaan reer Puntland in culeyskii iyo cagajugleyntii lagu hayay aan u diyaar garownay sidii looga dulqaadi lahaa shacabka. Ciidamada Puntland wuxuu galay diyaar garow culus, waxaana ku kalsoonnahay diyaar garowga ciidanka. Waxaad maqli doontaan war farxad leh oo ku saabsan guulaha ay ciidankeenu gaari doonaan dhowaan," ayuu yidhi Siciid Deni. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa maleeshiyaadka kooxdaasi ee ku dhuumaaleysanaysa Puntland ugu baaqay inay isku soo dhiibaan maamulkooda, halka kuwa ajaaniibta ahna oga digay inay sii joogaan deegaanada maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa shacabkiisa ugu baaqay inay isku diyaariyaan kuna dhiiradaan inay garab istaagaan ciidanka loo diyaariyey inay galaan dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, kuwaas oo hadda diyaarsan, sida uu sheegay Deni. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi ayaa ka hadlay in Puntland ay bilowday daraasaad ku saabsan inay sameysato lacag iyada u gaar ah. Waxa uu yidhi: "Dowladda Puntland waxa ay bilowday daraasaad sameynta lacag u gaar ah Puntland, sida wadamada federaalka adduunka qaar ka mid ah ay u leeyihiin, lacagtaasi oo mustaqbalka la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya marka miyirka iyo maskaxda soo noqoto," ayuu yidhi Siciid Deni. Wuxuu ku eedeeyey dowladda dhexe inay ka gaabisay sameynta lacag cusub, balse ay hadda iyagu tashan doonaan haddii aan la helin lacag cusub oo uu yeesho dalka. Puntland ayaa horey u qaadatay go'aano ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey in dhowaan ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayna u dhaqmaysa Puntland si madax bannaan, kadib khilaaf soo kala dhexgalay Siciid Deni iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kalena, gobolka Gedo waxaa ka socda loolan xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Markii uu fashilmay qorshihii koowaad ee ka dhanka ah Axmed Madoobe, Villa Soomaaliya ayaa u muuqata mid ku dhaqaaqday qorshaheedii labaad, taas oo markaani kasoo mareysa dhinacaas iyo gobolka Gedo. Sida ay xoguhu sheegayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa naawileysa in Jubbaland ay kala wareegto guud ahaan gobolka Gedo, kadibna u jihaysata dhanka ah iyo Bu'aale oo ay hadda ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. La wareegidooda kadibna dowladdu ay daneyneyso inay maamulka madax bannaan Axmed Madoobe uga dhawaaqdo Bu'aale. Inkastoo dariiq dheer ay mareyso dowladda, haddana waxaa jira walbahaar laga muujinayo in dagaal uu ku dhex mari karo mar kale labada dhinac gobolka Gedo, maadaama isbuucyo ka hor ay ku dagaalameen Raaskambooni oo Jubbada Hoose ah. Dhowaan Gedo waxa ay dowladda federaalka u dirtay wasiirkii amniga gudaha, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, si uu ula soo shiro waxgaradka iyo duubabka dhaqan ee gobolkaasi Gedo, ugana dhaadhiciyo sidii ay dowladda federaalka ula shaqeyn lahaayeen. Jubbaland oo ka jawaabaysa arrintaas ayaa iyaduna dirtay madaxweyne ku-xigeenkeedii Maxamuud Sayid Aadan, kaa oo socdaal ku tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa hadda bilowday loolan xoogan oo loogu kala jiro degmooyinka gobolkaasi Gedo. Dowladdu waxay u muuqataa mid hantisay kalsoonida degmooyinka Baardheere iyo Beled Xaawo, halka Jubbaland ay kusii adkeysanayso degmooyinka Doolow, Ceelwaaq iyo Luuq iyo weliba degmooyin kale. Iyadoo ay taasi taagan tahay ayay dowladda federaalku waxa ay mamnuucday diyaaradihii tegayay garoomada gobolkaasi Gedo.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay haatan xayiraad dhanka hawada kusoo rogtay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo haatan laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda. Amar la sheegay inuu kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu joojiyey dhammaan duulimaadyadii tegi jiray garoomada Doolow iyo Baardheere, halkaas oo ka mid ah meelaha laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in amarkaani toos loola wadaagay shirkadaha duulimaadyada oo laga mamnuucay in diyaaradahooda ka degaan degmooyinkaasi. Sida ay xoguhu sheegayaan, sababta ugu weyn ayaa ah in dowladdu ay rabto inay ka hortagto dhaqdhaqaaqa Jubbaland ay ka wado degmooyinkaas, kuwaas oo ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga maamulkaasi oo haatan ku sugan degmada Doolow. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa haatan si weyn isku haya, waxaana xiisadu ay u weecatay gobolka Gedo oo ay ku hardamayaan labada dhinacba. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi ayaa isku fidiyey degmooyin hor leh, waxaana ka mid ah Baardheere, Garbaharey, Balad Xaawo iyo deegaano kale. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isbuucyo ka hor gacanka hadal isku bedelay, iyadoo weli ay taagan tahay lagana cabsi qabo in mar kale ay fooda isdaraan labada dhinac. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadnana, labadii maalmood ee ugu dambeeyey dagaallo xogan ayaa ka dhacayay tuulada Dacwaley ee degmada Xarshin ee gobolkaasi Faafan. Maanta galinkii hore tuurtuur aan badnayn ayaa jiray, balse ma dhicin dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Isku dayo waanwaan laga dhex waday dhinacyada ayaa caawa maqribkii fashilmay shuruudaha la isa soo hordhigay aawadeed oo qolo kastaaba ay meel adag istaagday. Xubno ka tirsan maamulka oo kasoo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaana beesha Ciidagale oo ka baxday degmooyinka Daroor iyo Awaare, ayaa gelinkii dambe maanta ku baxay meelihii uu dagaalku ka dhacay, kuwaasoo horey usii kaxaystay ambalaasyo kana soo gurayay meedadkii yaalay halkaasi 32kii saacee ugu dambeeyey. Wadahadalla ayaa ka horreeyey oo ay xubnahani ku haybta ah ee maamulka ku jira ay u direen ciidanka maleeshiyaadka kale, kuwaasoo ay ka dalbadeen inaysan duulaan u socone ay meedadka kasoo qaadayaan, maadaama meelihii lagu dagaalamay weli la ishor fadhiyo, labada dhinacna aysan wax duulaan ah qaadin, foodana aan la gelin karin oo ay furin colaadeed tahay. Dhinaca maamulku waxa uu u muuqday mid wakhti u raadsanaya dagaalka, diyaar garowna ku jiray, maadaama ciidamadii deegaanka oo meelo kala duwan joogay ay isaga soo gurmanayeen si ay usoo buuxiyaan furumaha dagaalka, halka kuwa beesha Isaaqna ay helayeen gurmadkii ugu dambeeyey oo uga imaanayay Hargeysa ilaa iyo Balligubad leh, kuwaas oo soo dhoobay hub iyo weliba dhalinyaro u diyaar garowday dagaalka. Taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe ayaa goor maqribkii oo caawa gaaray duleedka halka ay ciidamadu deegaanku ku sugan yihiin ee ay difaaca kaga jiraan, isagoo oo ku dhiirigeliyey uguna baaqay inay u diyaar garoobaan difaaca deegaanka oo uu ku sheegay in duulaan qaawan lagu soo qaaday. Ciidamo xooggan ayaa ilaa iyo caawa kusii qulqulayay oo xoojinayay ciidamadii horey ugu sugnaa halkaasi. Dhaawacyadii dhanka ciidamada waxaa loo soo dhigay Dhagax Buur ilaa Jigjiga, halka sidoo kalena ay jiraan maxaabiis la kala qabsaday labada dhinacba. Meydadka caawa waxaa lagu kala aasayey degmooyinka Yoocaaleh iyo Dhagax Buur. Taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida waxa uu ku madax adeegayaa inuu qaadi doono guluf adag oo uu ku xoreynayo gobolka, ceebta dul hoganaysana isaga meerayo, halka xubno guddi oo waanwaan waday ay ugu baaqeen in xiisadda la dejiyo oo nabadda laga shaqeeyo, dhinaca kalena lagu qanciyo in dagaalka ay joojiyaan oo ay u hoggaansamaan amarka maamulka. Maamulka deegaanku waxa ay ka cararayaan in fadeexadani dul hoganaysa ay gaarto federaalka, federaalkuna uu soo diro guddi xaqiiqa raadin ah oo gaaro goobta. Hadday dhacdo in guddigaasi gaaro Dacwaleyna, waxaa halkaasi ka dhacaysa ceebtii ugu weyneed iyo mas-uuliyad darro dhanka amni ee maamulku ay ku kaceen. Waana sababaha Mustafe Cagjar uu ugu qabtay in saacado kooban hawshaasi kusoo afjaro Gafaadhe.
Wixii dambena la isaga yimaado oo tashi deg deg ah laga yeesho arrimahaasi. Shaqo guri oo adag ayaa loo diray Mustafa Cagjar. Wixii kasoo kordhaase wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa saldhig siinaysa dowladda Maraykanka. Somaliland ayaa haatan waddo qorshe ballaaran oo ay saldhig military ku siinaysa dowladda Maraykanka, waxaana haatan socda dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan hirgelinta saldhiggaasi military. Wakiilka Somaliland u fadhiya Maraykanka, Bashiir Goth, oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in qorshahani uu si dardar leh ku socdo, waxaana uu xaqiijiyey in saldhiggan ay ku martigelinayaan Maraykanka ay ka siinayaan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxa uu wakaaladda wararka ee Somaliland loona soo gaabiyo Solna u sheegay inay diyaar u yihiin in saldhig uu Maraykanku ka sameysto Berbera, isaga oo xusay inuu u wanaagsan tahay danaha labada dhinac. Waxa uu yidhi: Somaliland waa u diyaar inay saldhig military siiso Maraykanka haddii uu ka shaqeynayo masaaliixda labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in Somaliland ay ka go-an tahay inay cilaaqaad iyo iskaashi la yeelato Maraykanka iyo dalalka kale ee caalamka si loo horumariyo xiriirka caalamiga. Sidoo kale waxaa jira qorshe kale oo ay Somaliland ku dooneysa in Maraykanka ay uga hesho ictiraaf, waxaana ololahaasi horkacaya xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo la yidhaahdo Scott Perry, kaas oo aqalka horgeeyay xeer cusub oo u oggolaanaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Hindise sharciyeedkan oo tirsigiisu yahay 10,402 waxa uu hoosta ka xariiqayaa xasiloonida Somaliland ee tobanaanka sano ee soo socota, ka go-naanta dimuqraadiyadda iyo muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Geeska Afrika oo ah sababaha ugu muhiimsan ee aqoonsiga Maraykanka. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.